Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiina waa idin wada salaamay meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa walaashiina Khamar Cabdulqaadir, Khamar Binti Amiir. Soo dhawaada. Maanta waxaa idin wadaa ledaloos oo aad u fudud, aadna maasha Allah u eh. Macaankiis ma laga hadli karaa ku dhahay. Afkaas ku dhilaala, aadan u qurux badan yahay, ujeediin quruxdiisa. Maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka heli doontiin. Aad u fudud yahay, aaduna u qurux badan yahay, aadana u macaan badan yahay. Isku dadarsa waayaan ku dhahay yaa. Ciid mubaarak ee macmacaanka ciidaa weli noo sii socda. Insha Allah waxyaabo kalena waa soo geli doonaa. Haddana ila sii socda. Waa kana meeshan waxaa igu diyaarsan looska shiidan oo diyaarka ah. Ad intaad jeceshahay sameys kartaa, ani nus kiila samey rabaa. Meeshaan sokoraa ii yaal iyo carfiso bes, intaas leeb waa iyo biyo. Nus kiilo waaye looskan, mujeedin 500 garaam waaye oo looska shiidan. Inta adig kugu filana sameysan kartaa. Aniga insha Allah sokortani koobkaas le ku cabirana. Waa kana digsigaa dabka soo saartay. Sokor hal koobaa ku shubay iyo baraa ku shubaa, maxaa yeelay nus kiilo oo wax waaye oo loos. Marka koob iyo bar oo sokor ahaa ku shubay, biyahana hal koobaa ku shubaa. Waxaa rabaa inay isku dhilaasho, isku soo karkarto. Waa idin socodsiinaa koley insha Allah. Waa kaas markay isku soo karkarto isku soo laabanayna, qaadadaada usoo qaadanaya, wax yar isku gadi, isku walaaq ama isku gadi, saa qof walba soo u yaqaano. Kadibna waxaa sugaynaa ilaa asigana xunba ka naqatay. Waa kasoo ujeediin. Waxaa ku baroobey kartaa haddaad jeceshahay fartaada, haddaad jeceshahay isigoo saas ah baa ku shubi kartaa. Looskan waxaa fiican inaad soo kululeysatid oo ku fududaad markaa ku shubanaysid. Wadan kuleel haddaad joogtidna maba u baahnid inaad soo kululeysid, asigaaba kulul, maxaa yeelay oo dhilaalsan yahay. Laakiin meeshaan hadda anaka joogno xoogaa qaboob yaraa jiro. Dhalada markay ku jirto looska way adag tahay, marka saas darteeda meesha cuntada lagu kululeystaa geliyey. Wax yar markay iisoo dhilaashayna waa kaas gab oo kusoo siiyo, waa kuu fududaana inuu hal mar gab kugu soo dhaho. Kadibna looska maba ku dhibaayo, boosas la uga gadinay, wax dhib badan oo daal leh ma ahan. Hadda carfisadii kusoo shubay, laazim ma carfisada heelaa ku darsi kartaa, haddaa rabtid waa iska dayn kartaa, looska isigaaba iska carfaayo maasha Allah. Saas le uga gadine maasha Allah. Dabka waa ii gaaban yahay. Marka insha Allah loosaska horta waa kala jiraa. Hadda ka hor waa soo sameeyey asigoo nooc kale ah, asiga le waayo, laakiin looska aan dhalada oon isticmaalaya magac kale ahay. Marka waxaa jira loos oo isku imaanayo oo hal kuus naqanayo iyo mid oo kuus naqaneynin. Marka hadda looskan looska kuuska naqaheynin waaye. Waa idin tusinaasaa ugu gedisan kartiin. Asxaabo badan ay soo weydiiyeen kuus maba noo naqanayo dheheen anaga maxaa waaye. Marka kuus waxaa kuu naqanin loosyaasha oo kala jiraa. Marka yaa hadda ka horna waa kusoo sameeyey kan kuuska ii naqanayo kan hadda, laakiin waa ogahay inuu kuus naqaneynin, marar badanaa ku samaystay. Haddana waxaa jeclaystay inaa adinka idinla qaybsado, adoo jiro dad oo saa camal u dhibaayo, inaa oo ila fahamtiin wax walba inaa idinla soo socodsiiyaa jeclahay moohe. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, looskan maasha Allah tabaaraka Allah waan ku dhahay, macaankiisna ma laga hadli karo, fudeedkiisana maba la sheegi karaa ku dhahay. Hadda adoo fiirsanoo sidaa ku dhahay, isla markii inaa stop dhahdaa dhag hore kasoo tuuri kartaa, wax dhib badan maba ahanbo. Aad iyo aad walaalo badana aa idhaheen looskan waxuu ahaay waxa markaa fiirsaneen oo isla markii hore ka kacniya soo sameysanay. Aad u fudud yahay run ahaantii. 1 2 3 aa la dhahaa wani wax macaan badan waaye oo qurux badan. Walaalo gabar walaala iisoo qoreysay, maxaa waxaa nooc macmacaan eh cuduroo isku ridin. Run waaye horta macmacaanka badan ma fiicin, cuduroo leeyahay. Ilaahay naga xijaabo inta jirin, Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtan Ilaahay u siyaadiyo. Marka aniba ma jeclaanahay macmacaan badan inaan sameeyo, laakiin walaalaheyga waa u faa'iideynaya iyo maalinta ciidda farxad waaye, ciyaalkii qofka weynkaba bas wax yar hataa haddii la cuno okay waaye. Kolley ani wax badan wax badan maba sameynayo, ijeediin wax yar wax yar la sameynayaa. Haddana wax waaye farxadda, wax waaye maalinta ciidda macmacaanka dhanba waaye be. Yaa meesha aan joogno Holandeeska waxay dhahaan suikerfeest, haa feestada oo sokorta. Maxaa jira wax walba oo sokora la cunayaa oo kan kale nooc waaye vleesfeest oo maleynaa ciidii hilibka waay kaasna moohe ciidii adxaha. Marka kole wax yaabar idinku daalinin. Waa kaas xumbahaas markuu naqdo waa inaad kasoo gedista, asigana xumba oo naqday. Markinuu kan kale hadduu ahaa lahay waa kuusmi lahay. Meeshaan waxaa kusoo diyaarsaday warqadda foornada, kadibna gable kusoo siinaa, asiga dhan xumbo xumbo oo kuu naqanaa. Markaa aragtid inuu sas xumbo u yahay diyaar waay, waa dareemosiin ma maasha Allah. Mid kaleetana kuusoo naqanaa. Marka kan xumbihiisa zaa'id naqanaayo kadib diyaar waaye. Kadibna saas markaa usoo gedisid markii ma fidi kartid, beentaa waaye, maxaa yeelay jileec waaye. Qaandada le ku tootoosina marka ugu horeyso, kadib hadhow wax yar kadib aan fidinaa, maxaa yeelay markay koo tahay way kulushahay, ma la fidi karo.
Mid waxaa jira markaas usoo gedis isla marka inaa fidisid tahay, midna waxaa jira qaadada leb kutotoosine, fidis dhanba ma un baahnabo. Marka loosaskaa kala jiro, looska ada isticmaalaysa ku xiran yahay. Isdhihin sidii Khamar camal ma iina qarin, maxaa waaye. Marka saas wax u jiraa, wax walba inaa idin socodsiiyaa jeclahay maho. Hadda fiiri kan, markaa saa isdhehayd kan maba khalalaaya isdhehaysaa, kan waa kaa halaaba isdhehay, laakiin ma halaabin. Intay kulushahay le waaye. Markay qabowdo kaxa ay dhehey ku dhahay, waa khalaley, si fiican ay u khalaleedaaba arkeysaabo. Hordhacana waa aragteen sidaa u jarjarayba maho, saasoo kuu naqanaa ku dhahay. Hadda kan wax yariis marka saan yaa yeelo waa soo qaboobaya, ujeediino. Haddaa markaa saan dhaho wax badanoo saas saas u baxaya. Hadda wax yariis oo soo khalalooyaa. Markoo saan yahay waxaa sameyn kartaa qoriga fidiska wax yar saliid beebeen inaad soo marisid, aa si tartiib ee ugu fifidi kartaa. Geeskas yariiska geeska qaadadan kasoo fajiyey aan saas ugu sii riixay. Qoriga saliid yar soo mariyey, si tartiib oo naxariis lahaan ugu soo fidinoyaa. Jarag ma kusii karti, asiga dhan waa kala faniina aan ku dhahay. Maxaa jira, weli waa kulushahay. Marka intay kulushahay aa fiican inaad qoriga haddaa rabtid aa ku tootoosid, haddii kalena saasaa ku jarjari kartid adoo qori dhanba oo isticmaalin oo qaadad le kusoo sifti oo kusoo sinti baa lii jiri. Wax yaroo ii qalooc isla markii iska toosi intay kugu kulushahay, waxba waa ka faa'iidaysan kartaa. Laakiin mar hadday kaa qabowda, waxaan ku dhahay saas hadday kugu qabowda ma toosi kartid, ma bis waaba qabowdi waaye. Marka kan weligiis maba kaa halaabaa insha Allah, idinka huba. Hadda isdhahdiin kan waa jilcan yahay, waa iga halaaba, ma isdhihin weliga hayasin, meel iska dhig ha qaboobo, adaa arkaysaa inuu dhag noqdo insha Allah. Adiga le marka gedinaysid le xumbihiis zaa'id aa noqdo, isiga dhan xumbo xumbo markuu noqdo soo gedi. Loosaskaa kala jiro, loosaas soo noqnaa, kuwana waaba isku imaanaa halkuus markuu noqdo soo gedi, fidso insha Allah. Hadda markay xoogaa soo qaboobdo isku soo laabanayna insha Allah. Markaasaa jarjaraa, hadda ma jarjari kari, beentee waaye, zaa'id u jilcan yahay. Waa kana asxaabta, wax yaraa ka maqnaay, hataa zaa'id ma usii qaboobin, laakiin waxaa rabaa inaa iska sii jarjaro, howlo kale iska sameysan lahay. Zaa'id inaa usii khalalana ma fiicana markaa jarjaraysid, dii kaleed geesana cadcadoo kaa naqnaa markaa jarjaraysid. Marka hadda waa sii jarjaraa, kadibna isigoo oo saas u jarjarana kasii tagaa, weli si fiican uu sii khalalo. Haddaa waa arkayseen saana u khalala ma isdhehayseen, wax la jileecano oo kala daadanayo ahay. Haddana waa kanaa saana usoo jarjaro. Way adiga sidaa jeceshaa u jarjaran kartaa, haddaa jeceshaa waaweyn, haddaa jeceshaa yaryar, qof walba ii dooqiisa insha Allah. Aniga saanaan jeclaystay, geesahana waa kasoo simaay. Dhinaca hadda xabadan ugu horeysa waxyiis geeska ka weyn yahay, mindigale ku simaa. Waxaan rabaa in isla akaado qurux iyo maasha Allah fudeed iyo macaan isku darsa waayaan ku dhahay. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer insha Allah. Waxaa jeceshiin qaybta commenti igu soo qor, waa idin soo sameyn doonaa. Waxyaabo kala badan anaa idin soo wadabo, wixii sameynaya dhan aan ku dhahay waa idin soo socodsiinaa. Wixii ku jira channelka taa ku jiraa malis dhahoy, waa lagu soo waan soo gelinaa asigoo waxba hadduu ku jira hataa markaas waxaa laga yaabaa inaa wax yar kasii bedelamaho. Marka wax walba inaa idinla qaybsadaa jeclaha insha Allah, waa idin soo socodsiinaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Saasaa usoo jarjaranooyaa, sidaa jeceshaa u jarjara kartaa. Marka dhuudhuubkaas sida raawiska camal aa jeclaystay inaa u jarjaro. Hadda weli wax yariis way kulushahay ujeedii, marka soo qabanayso wax yar wuu laabmooyaa. Markii qabowdo asiga dhan malaabmaan ku dhahay, dhag oo noqonaa waa taagma. Marka hadda waa iska sii jarjaraa insha Allah, saasaa usoo wada jarjaraa, kadibna hooylahii kalaa iska qabanaa. Waxawaaye adduunya hool maka dhamaatee, Ilaahay kheyrkana waafajiyo yaa rabbi. Saasaa usoo wada jarjaraa kuley insha Allah. Markay qabowdo oo saxanka soo saaro isku soo laabanaynaa insha Allah. Kheyr badanaa idin rajeynaya. Way kaas saas le u jarjarta, sida adig jeceshiina u jara kartiin. Kuley laazim maana saa u jaratid. Haddaa jeceshaa afar gees, haddaa jeceshaa waa kuukuusi kartaa, hataa kuukuusaa ka dhigi kartaaba no, adoo jarjarin jabyar jabyar gacantaas uu kuukuuse dhag aan ku dhahay. Maasha Allah, wallahi macaan waayo, baroobe waa ka heli doontiin. Intii oo kasaayan waaba kasaayan, intii kaseenin kabar doona idin dhihi lahay, waa ka heli doontiin maasha Allah tabaaraka Allah. Ramadaan waa cararay, kheyrkiis Ilaahna soo aadiyo, aan isku wada duceyno insha Allah. Inta jiran Ilaaha caafiyo, inta caafimaad qabta Ilaah u ziyaadiyo, Ilaah dhulkeena nabad hanagu dhigo, aamiin yaa rabbi. Waa kana asxaabta, way soo qabowday, saxana soo saaray maasha Allah tabaaraka Allah. Quruxdaasoo noogu soo baxay gadaashiisa hortadiisa waa kaas, ma laga hadli karaa ku dhahay. Macaankiisana waxbaa dhow markii la afuro aan dhimihan ii sheegaa, laakiin waa idinku huwa hadda ka hore sameeyey, aad iyo aad oo macaan badan yahay, afkoo ku dhilaalaan ku dhahay asiga dhan. Yaa iwad Allah iwad, ma jooji kartaa ku dhahay. Laakiin maalmaha ciidi iyo waqtiga feestooyinka jira camal lee fiican yahay, haddii kale macmacaanka badan ma fiicna, la iska yareeyo.
Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigayga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad igu noolaada meel walbaa dunida ka joogtaan. Fi amaan illah, maca asalaama.